Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada filimka Dhurandhar waxaa ka qaatay Messi, goolka kubadda cagta oo dhankaasi dabcan gudaha India imaaday, Kalkatu tagay. Asaa yaaba airportka markuu cagta soo dhigay, protocol nidaama lumay, cariiriga jiq airportka iska daa, wadooyinkii waxaa shacab soo buuxi malay kartid. Ninkii Shaaruqan ay la kulmay, saa darteed Hindida waxay dhahan labadii GOAT ayaa kulmeen, GOATka filimada iyo GOAT kubadda cagta. SRK na wiilkiisa Abram Khan u geeyay Messi oo sawiro la galay, Shaaruqanna sawir la soo galay, airportku kula kulmay. Sidoo kale xitaa Luis Suarez iyo Rodrigo de Paul, xidigaha kooxda Inter Miami iyo isku kooxdiina Messi la socdeen. Airportka laga soo odaga waxaa la keenay garoonka caanka ee Calcutta ku yaal, laakiin garoonka 110,000 ilaa 120,000 oo qofooda soo galeen. Qiimaha tigidhka ugu yar lagu galaa wuxuu ahaa 12,000 oo rubiis u ahaa, lacag u dhigmata ade $130 ilaa $200, $300 xataa kuwa qaarkood waa laga qaatay. Waxaa la yaab ahayd marka Messi wax yar uu garoonka joogo oo keliya, just 20 minute waxaa dhameenba gudaha garoonka iyo VIP dii meelahaasu tagay iyo barxaddu kusoo wareegay iyo qol kale gelsho horuu ka baxay. Sababtan waxay tahay oo daawadayaasha qambada Messi loo waday, qolooyinka nidaamka protocolka dabcan waxa ay filayeen wax ka weynaan dhacay. Reer kale katoo dhan isku soo baxay. Awal waxay isdhahay Messi wax yaraa soo dhaweynaye, laakiin waxa ummad Ilaah isku soo baxday bahasha xadka bax. Odaga marka waa lala talishay qolooyinka amniga, waxay dhaheen saan macquul maha, Messi garoonka ma sii joogi karo. Isla markiiba garoonka laga waday. Markaas dadka Hindida inta xanaaqeynay garoonkii boorar ku dhagnaa jibsheen, caagadihii, birooyinkii, wixii dhamaa. Waxay dhaheen lacagta nagala qaatay intaan rafaad ugu jirnay, xitaa Messi waa arki waanay dhaheen, waa la siyaasadee baa siyaasadiin iyo jalaala isku soo wareen, Messi waa nagala watay, Messi darteena u imaadeen, annaga waa taageernaa. Adi waa taqaana urdufle oo shiid ahayoo lacag intaasoo 2 sano aruurinaya, lacagta laga qaatay 12,000 rubis Hindi qof haysto waxaa waaye oo weliba Hindiyaan si ah, bismillaahi, waxaaba bandar u jiifaa. Kuwa waxay u danaa xataa arkaa social media trendingka sameynaya, dhahay xaaskaygii maanta ballan guur ku ballansan kasoo tago, dhahay Messi lacagtii aan dabcan garoonka u dhiibto ma haye, lacag ma haye, gabar ma haye, waxaan haya male, waa niyo jabsan hu dhahay, waa la qiyaamo dhahay. Calaa taxaal reer Kalkata sida ay filayaan ma aysan dhicin. Ugu dambeyntii Messi waxaaba lasii geeyay meesha ugu sii darneed oo taalada 70 feet dherarkeeda la egay loo dhis, taalada ugu dheer dunida qof loo dhiso. Waxaa loo dhigay remote-ka dhaguu sii asoo yaaban oo neefta ku dhegta meelow ka baxa weysano Messi cara. Rodrigo de Paul ka xariifsanaa garan iska wato, sababta wuxuu dheh kulalka maxaa ku dhex gashay. Anyhow, marka the way oo loo manage gareeyay eventigaas Calcutta waxay noqotay disaster ay noqotay. Haddii Messi caafimaadka ka soo baxay waa it's okay, shacabkiina meesha waa ku daaleen, lacag waa laga qaatay, planning aad u liitay, eventiga intii la qiyaasay ka badan imaadeen, disaster ka dhacay. Marka Calcutta Messi waa kasoo tagay. Hadda waxaa le maxaa cashir laga baran doonaa? Hyderabad uu tagaya, match event ka qayb gala, dhacdo banooni uu daha ka rogaa la dhehe, meesha uu ka hadli doonaa. Reer Hyderabad waxay reer Telugu waxay leeyihiin annaga wax walba sixi doona nidaamka. Kadib Bombay imaan doonaa, barnaamij talk show ka qayb galaya oo Kareena Kapoor iyo Karan Johar uu kala qayb galaya, su'aalo ku weydiinayaan. Wuu sii bixi doonaa saaxiib, Delhi uu tagaya. 3 maalmood oo Messi uu jooga India, laakiin 30 maalmood u dhigmato odaga naqaska ku dhagara wallahi Hindi oo dhexda ku gashtaana sheerka iyo basbaas kasoo uraa mali karta iyo jabaatiga. Odaga waa yaa meeshaan ku keenay ka joogtaa kulley. Anyhow, intaasaa marka waa isdhexgaleen kubadda cagti, fanka isdhexgaleen, saasaan usoo qaadanayna. Marka ra'yigiina ka dhiib saxibal, qodobkaas intaasaan aan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Dhurandhar. Unthinkable, wax aan lagu fikirin ayuu keenay hadda in lagu fikiro. Sabdi waa liw qaadanaa saaxibal, extraordinary ah, 50 crore uu gaari karo wax walba iyo filimkan cagta maran. Hadda waxaa leeyahay marka Pushpa 2 scorekiis 700 crore u jeest filimka inuu soo qabto. Avatar oo jimcadan soo baxay 19-ka December oo tigid kala gadanaya xitaa waxaa leeyahay urduflayaasha Hindida waxay taagan Dhurandhar rabnaa. Avatar wuu gadmi doonaa, laakiin sida uu filay ma dhici doonto. Ilaa waxaa leeyahay kasoo baxaya Border 2 oo 23-ka Janaayo magaalka waxaa haysan doona filimkan oo sida waalida u gadmaayo. Saa darteed marka shabakada Saaniga oo kaleeta maqaal ay xilli hore soo daabacay leeyihin Dhurandhar sabdi kale wuxuu qaatay extraordinary ah, waxba aan laga qaban karin. Occupancy subaxdii wuxuu ku bilaabay shaneemada 50%, wuxuu gaaray 65 ilaa 70%, habeenkii wuxuu garaacaa 80 ilaa 85%. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimka 48 crore ilaa 50 crore ayuu gaari karaa. Dhinaca kaletana filimkan waxaa le wax kasta ayuu sameyn karaa sida hadda muuqato. Avatar iyo Kartik Aaryan filimkiisaba kuwaasoo dhan meel ku qabsan doonaa sida hadda Dhurandhar. Waxaa leeyahay marka sanadka cusub iyo xitaa uu ku tashanaa saaxiibayaal sida muuqato iyo Christmaska alla leeyahay duufaana kacda. Marka ra'yigiina ka dhiibta kulley beriyo oo sabdigan soo axadan soo qaadan doona insha Allah ganacsiga sabdiga uu sameeyo, laakiin qiyaasta xilli hore hadda waxay tahay 45 crore ilaa 50 crore u dhexeeya sida Saanig ay soo daabaceyso. Filimkii Zootopia 2 oo Hollywood iska lahaayeen oo Disney iska leedahay animationka ahna $1 billion ka tilaabo. Khalaas, filimkan waxba lagama qaban karo. 2025 waxaa la weysanaa filim iskoro dhigo, laakiin ugu dambeyntii filimkan ayaa soo baxay, wuxuuna noqonaa saaxiibayaal 1 billion filimka saddexaad ee sanadkan 2025 soo xareeyo.
Wuxuu raacay filimada Lilo iyo sidoo kaleeto Stitch, oo labadaba Lilo and Stitch iyo filimka Chineska animatedka ee lagu magacaabo Ne Zha 2. Saddex filin oo cartoon waa laba filin Hollywood iska leh iyo mid dabcan Chinese kale. Jini jiniya lacagta loo quuraa sida hadda muuqato, waxba lagama qaban karo Zootopia. Saa darteed jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey ayuu 1 bilyan oo dollarka Mareykanka kaga tilaa filimkan PG ratedka ah, waxba lagama qaban karo. Marka Disney wuxuu noqonaa filimka shanaad ee 18-ka bilood ugu dambeysay lacagaha ugu badan 1 billion gaaro. Awal Marvel 1 billion uguma gaaro, laakiin hadda hoosha waxaa kala wareeg Disney kala wareegtay sida muuqato. Marba haddii 18-ka bilood ugu dambeysay, saaxiibayaal, ay haystaan shan filim oo ka tilaabay 1 billion, inta badan animation u badan yahay, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay filimkan jimcadii saddexaad wuxuu hadda dabcan ka tilaabay ganacsigii sida muuqato 986 milyan. Weliba hadda wuxuu gaaraa 1 billion uu gaaraa. Mareykankana wuxuu ka soo 233 milyan, suuqada caalamkana 760 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Waxba lagama qaban karo. Marka Zootopia scorekaas ayuu dhigaa, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Tere Ishq Mein, sida shabakada Sacnilk soo daabaceysa, wuxuu noqon Dhanushka raa taariikhda filimkiisa ugu lacagta badan. Filimkii Raayan ayuu dhaafay ganacsigiisa guud worldwide gross markaan ka abaarno, wuxuuna keenay, saaxiibayaal, sida haatan shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso, 153 crore waa ganacsigiisa guud worldwide gross. Saas darteed si rasmi u noqda filimkan kan ugu lacagta badan ee taariikhda uu sameeyo ninkaas odaga ee dabcan Dhanush. Raayan oo director uu ka darajada haysta, laakiin hadda waxaa kala wareegay Tere Ishq Mein filimkan Bollywoodka ah. Dhanush marka waa tilaabsay. Raayan 150 crore uu ahay, kanna hadda 153 crore sii mara. Maybe laga yaabo xitaa inuu gaaro 160 crore, waa macquul. Scorekaas ayuu dhigay. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akhanda 2. Xogtiisa waxaa soo update garay shabakada lagu magacaabo T2B. Maalinkiisii koowaad waxay dhahan si fiican u gadma, laakiin intaan ka badan ayaa laga filaya. Filimkan dhulweynaha Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xariyay 38 crore markii laisugu dara lacagta paid premiere iyo halka maalin sida tooska loo daawaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu keenay 48.85 crore, 49 crore ah u buuxinaba, 50 crore dhahno. Adiga waxay ka dhigan tahay marka maalin koowaad 50 crore keena worldwide gross sida laisku raacay. Qolyaha cadiradaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 30 crore ka heleen, 29% lacagtiisu celishay, sababta filimkan 104 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka sheekadiisa ma dhawo, 73.65 crore u dhiman siduu hit dhamaystiran u noqon lahaa. Marka ninka odaga ahaa culeys badanaa saaran, waa arki doonaa sida uu usii gadmo iyo sida uu noqon doono mashruucaneeto. Markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Mowgli ayaa soo baxay oo dhankaasi dabcan Telugu laga daawaday. Sheekadiisa dabcan saddex xidig la siinayo. Sidoo kale yarka lagu magacaabo Roshan Kanakala lagu amaano jiliinka uu la imaaday. Mowgli waa sheeko jecel argudasho isku jirto iyo awoodda dabcan sharciga lagu xadgudbaa dadka masaakiinta ah. Mowgli waa yar dabcan Roshan Kanakala doorka matalayo. Wuxuu ku riyoodaa sidii uu booliis u noqon lahay. Dadka deegaankiisa oo village ku nool ayaa waxaa imaanayaan, wuxuu ilaalishaa keymaha, waxaasuu ilaaliyaa dad deegaanka imaado garab siinaa markasta oo meesha filim ku duubayaan. Inta ay shaqada socoto wuxuu la kulmayaa gabar aanan hadlin oo daansiga ciyaarto oo uu ka helayo. Magaceeda xitaa uma sheegayso, laakiin magaceeda waxaa lagu yaraa Jasmine ama Yasmina lagu yaraa. Sakshi gabadha lagu magacaabaa doorka mataleysa. Labadan waa isjeclaanayaan. Markuu jecel dhexmara wax yara iskhilaaf soo kala dhexgalaya, kadib waa heshiinaya, laakiin waxaa cadow ku noqonayaba askariga taliyaha oo gabadha jeclaanaya. Kadib intuu Mowgli soo qabto uu garaaco, dhibaato badan u geysto. Labadaa marka jeceelkooda iyo caqabad waxaa ninkaas askariga ku noqonaya. Sidee u midoobi doonaan? Sidee kaga baxsanayaan Mowgli dhibaatada loo geysanaya? Filimka loo daawanaa waa sheeko jecel oo qof kasta uu ka helay. Saa darteed directorka lagu magaca Sandeep Raj oo hore u sameeyey film Color Photo oo Telugu ahaa national award lagu qaataa, lagu ammaana qaabkuu sheekada u dhigay, laadarkii atooraha ee tirashada siduu filimka ugu qaybiyey. Laakiin waa three star oo sheekooyinka hore loo arki jiray, inkastoo filimka twist and turn badan uusan lahayn, laakiin siduu u dhigay jaceylka iyo askariga xaasidnimada ka muuqataa filimka waxay ka dhigaysaa three star. Waxaa leeyahay marka yarkaa nasiib wacan leen oo arki doonaa meesha uu ku dambeeya mashruuciisa, saaxiibyaal. Dhinaca kale aan soo qaadano ninkii odagaa, saaxiibayaal. Markii aan filino Akshay Khanna baryahan ciwaanadu haysta, haddana waxaa le Bhagam Bhag 2 kusoo biiray sidii shabakada Sacnilk ee daabaceyso. Bhagam Bhag hore ka warqabnaa, Govinda Akshay Kumar wada sameeyeen. Haddana Akshay Khanna waxaa leeyahay dabcan qeyb labaad u qaadan doonaa, booskii Govinda ayuu galaa kadib markii Dhurandhar uu blockbuster u noqday. Akshay Khanna shirkadaha idila kusoo xoomeen. Meenakshi Chaudhary oo dhankaasi Koonfur Hindiya ka imaaday Akshay Khanna haatan la sixday. Waxay noqon doontaa marka Akshay Kumar iyo Akshay Khanna inay isku soo laaban doonaan. Hadda kahore waxay wada sameeyeen filimkii Tees Maar Khan sanadii 2010. Kani waa shactiri iyo jahwareer. Waxaan sugnaa waxay tahay shaqada filimkan dhowaan bilaaban doonto. Bhagam Bhag 2-na waxaa directorka Raj ninka lagu magacaabo Shandilya oo ku caanbaxay filimkii Dream Girl. Sanadka dambe shaqadiis bilaaban doontaa. Marka ja Akshay Khanna filimkan uu gacanta ku dhigay. Waxaa kaloo jirta hadalhayn ku aadan Kick 2 uu sameynaya, laakiin lama xaqiijin. Laakiin middan hadda Sakura u badan tahay confirm inuu filimkan kasoo muuqan doono, saaxiib yaan aan ka dhawaajinay ee Bhagam Bhag 2 booski iyo Govinda ayuu galayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaara ciwaanada qeybka filimka Kalamkaval oo Dhanush aanaada superstarka caanka Mammootty hogaamiye kaya.
Weli wuu sii qaraabanaya. Toddobaadkiisii labaad markuu guda galay, jimcadiisii labaad, wuxuu keenay 1.65 crore lacagta nadiifka ah. Haddana filimkan wuxuu maraya gudaha Hindiya lacagta gross moneyga 32.93 crore. Suuqada caalamka wuxuu keenay 33 crore. Sidaa darteed 66 crore ayuu maraa filimka lagu magacaabo Kalamkaval, oo weli uu sii qaraaba ninka odaga Mammootty hogaamiye uu ka yahay. Isla sidoo kale yaana ka tegin, saaxib yaal, filimka The Devil oo Darshan uu kusoo laabtay, maalinkiisii ku haduu si adag u gadmay. Day two xoogaa hoos u dhac uu sameeyey, sida haatan shabakada Sacnilk ee daabacayso. Maalinkiisii kuwaad waxaan dhana 10 crore oo keenay lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya, laakiin sida hadda muuqato The Devil maalinkiisii labaadna, saaxiib yaal, wuxuu keenay lacagta nadiifka 5 crore ayuu keenay. Sidaas ayuu ku maraa marka 15 crore lacagta nadiifka ah. Worldwide gross wuxuu gaaray 20 crore uu gaaray filimka The Devil, laakiin shaqo badan u taal Darshan. Filimkiisa waxay sabdigan sare u kac sameeyay. Marka maalin koowaad nawaabsade, maalinka labaad hoos u dhac uu sameeyay. Waxaan sugan doonaa marka sida u gadmi doono Axadda, laakiin nasiib wanaag filimkan 20 crore lagu qarash gareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markii uu 30 crore gaaray hit dhamaystir noqon doonaa. Marka waa sugan doonaa sida uu 30 crore ku gaari doono. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.